Saakay bilaabeen. Alla weli Allah yaa i qosla, iyagii baa wax dilo dib u qayliyay. Subxaan Allah, Ilaahayo, Ilaaho, Ilaaho, ha iyo may meel ha nagaga wada yeedhsiin. Danaakilo reer Baqbaqle, reer Xaar Badane, fadhaysta niligu kari waa. Daawada waa dowladdii dhanneed waxay la dagaalamayaan. Rashtii lagu soo tuuray intay qaadeen iyo aqal ku dhex rideen, aqalkii oo ololaya, iyaginbaa dib isku khashifo, kaamarada iska duuba. Ka warrama. Eeg balday beenta ku hadla. Ciisa, Ciisa, haye, Allahu akbar. Danaakilo Xaarweyn, maxishaato, caruurta cunto, umulaha dooxato, meydka fadhato. Eeg, eeg, iyagii baa dib eeg say xaafadaha u shiidayaan. Xaafadihii bay shiidayaan jaarkooga. Canfarey, Canfarey, nabad waa diidee. Haddii xumaan xumaan aad nabad ku keeni weydo, haddaad saaxiga baari weydo, ragba maaha de. Aaway de ar dowladdu ma Ciisaa unbay ka adkay? Ninkeeda dila, yaa ninkeeda dilay. Dowladdu ma Ciisaa unbay ka adkay? Aar sawta nili ereryanayo, sawta Danaakila ni ereryanayso, ilaa madax ilaa mijo way sogyiin. Ka sheekee, laba dumaray saaka dileen, laba dumara. Mid waa dhimataa la leeyahay, midna waa dhaawac garaaf.
Eedo.
Haa.
Waxa maxay ahayd weliba marka iyagoo waxba lagu samaynayn oo gaadhiga kora laga leeyahay dhulka isku dhajinayaan. Hadalka waxay dhegaysteen kii qosiga hadalkiisii anfareey la fiidiyooyo soo duuba inta islaamiya dhulka isaa iskugu dhajiso amba ciyaalka marka la qabto dee gaadhiga kor laga dha gaadhiga booliska intay dhulka isku dhajiso bay qaar kalena leef ka duubayaan, wakaa Canfar baa la dilayaa, intaa bay wadaan.
Wallaahi waan daawanay.
Booliskii Gacanta uu haysto kor uu ku baryayo ay dhulka isku dhajiyaan bay dadka kalena fiidiyooyada u duubayaan.
Allahu Allahu
Haa, waxaa la gaadhsiini meesha iisoo sheeg qaramada maxay Xuquuqul insaanka.
Ayo. Ayo. Soomaaliya xaquuqal insaanku wuxuu qaban lahay imisaan qayliyeyna ee xaquuqal insaanku annaga macaaradkii markuuna dilaya Ismaaciil wax nooga qaban weyday. Maanta way kibreen, way dhargeen, xaqii baa ku dilaacay.
Isdhigay Ciise, iyaga halkaa isdhigay inay maanta Canfaray aqaladooda balbalo ku dhex gubto. Haramuusna sidan baa loogu dhex gubi. Haramuusna ku suga, ku suga, ku suga. Haramuus baa la badbaadin iyo mamaasan, yani aqliga heeray ka gaadheen. Mamaasan baan jecelnahay iyo Ciise kalaa nacnaa, mamaasan baan jecelnahay.
Waa been, waa been. Bismillah walaa. Iminka waxay lahaayeen Iminka waxay lahaayeen Iminka waxay lahaayeen Hooyo, iminka waxay lahaayeen, iminka waxay lahaayeen, yar dhegeyso.
Yani maanta heeray gaadheen. ku dhex gubayaan. Ma jiro. Ya.
Waxay lahaayeen iminka Soma Ciisayti, Soomaaliyeyti, Ciisayti, maxayti, kaniiti, waa wada ki.
Soomaaliyeed iyagaaba daayada edo.
Aaway de.
Edoy, maalintii ay Cundufo ka hor, Garbaciisa ka hor cadaytu ay waxaynayeen soo kuwii wanjalka wadee lahaa Puntland baa nagu soo guushay, Somaliland baa igu soo duushay, Somaliland baa nagu soo duushay, Siyaad Baraa nagu soo duulay. Bal aqligooga day hadhowna odaygooga qotiga leefka uga hadlo wuxuu idhaahdaa Ciise ma Soomaaliba? Ciise Soomaali maaha. Afartina waxay ku habaaqaysaa waxaana laynaysa Somaliland iyo Puntland iyo yacnihii wanjel iyo masabidaaba meelay ka gaadheen.
Adeer, kabash kabashtu waa maxay? Kaftankii ma laga helay yaa?
Hadday islahaayeen iminka gabadh bay dileen oo dhimatay, Allah u naxariista, gabadhna waa dhaawac garaafa, iyagaa bilaabay. Laakiin dhalinyarta reer Jabuutiyo, xumaatay samaataa, dhakhtar dambo Canfar ayuu ni daweyn. Dalkiina iyo dadkiina ilaashada, Canfarna karbaash ku caddeeya. Intaa oo sannadood Axmed Bashiir life iyo like iyo share bay u wadeen. Canfari way midaysnayd. Wallaahi intay iisoo galeen bay igu odhanaysa, ma reer Jabuuti baa tihiin? Waad soo gasheene, haddaad adu ku dhalatay aabbahaa kuma dhalan, hadduu kani ku dhashay. Waa waxay ka wada midaysnaayeen. Reer cuqdadle, reer caloosha ka buke, reer maxishoode, reer gooriila. Haddii maanta nili wada basbaaseyn, haddaynan iska kiindhabin Ciise rag maaha. Hadday Soomaali iska kiindhabin oo meelaad fadhiisatiin nilii diidin, meeshaad geshiinba dhilonimo iyo qurun baad bartiine oo nili tusin waxaad tihiin. Dadba maxaa naag baa aaraa baa lagu maray. Na aaraa marka lay maray, macaargooyad baanahay mise soo galayti baanahay? Islaan wadan iyo gabadh yar oo wadankeeda ku dhalatoo toddoba nin la dhalataanahay oo anigu badbaadinaya habla. Haye, naag laga dambeeyaan ahaa. Gooriila ha isku maaweelin, dadka yaqaana isoo warayso. Xaafadan ku dhashay hablaha bilaa inamada anaa badbaadinaya. Anu ina libaaxsan ka taabtaana xaafadeeda waxaa loo odhanaya reer isdabayac badi waxaan ka qabno. Marka ma kula tahay dhayal naag caynkaasa inaa intoo la xoogo un aaraa loo mari? Ani maxaad moodaysaa kuwii aan garanay laga sheekeynaya? No, qof af caytamay waa af caytamay, laakiin run marka laga hadlo, anu waxaan anaa isgaranaya, dad i garanayana way jirtaa. Dadku gal maaha ma wada gurin. Ay, dadku gal maaha ma wada gurin. Run baan kuu sheegayaa, fidmadii aad shiday iyo dhagartaana adigaa qaba. Kii Etoobiya ka dhacayna adiga iyo Axmed Bashiir, ka Jabuuti ka dhacayna adiga iyo Axmed Bashiir. Iyuu Ilaahayna weydiiya dadkiini soo krista ka dhacami, ka dhacami, ka dhacami. Sakhraanka alkooliistaha waa kaade fidmadii ay wadeen. Maalin qura daaf dalkiisa muu dulmin, waxna kama sheegin. Ay, ummaddu waa walaalo. Markuu arkayba se u socdaan iyagoo carab dalab lale, arrin dalab leh, wada maxay ahayde, dad wada dhiica leh, afku ka xidha, afku ka xidha, aamus buu ka qaadaya faja. Laakiin aaway dee Xuseen Xayawaanna caawa la soo casuumayaa. Xuseen Xayawaan abtiyaaladii dile, naaskuu jaqaya, siilkuu ka soo baxay, dib ugu noqde. Kaad dhashaa dib kuu cunaya Canfarta. Waa ka naagoogii xunaayo wada gadoobka godnaa ee dhicada lahaa, waa kuwa garab yaacaya. Waryaada, rag noqda, dalkiina badbaadiya. Ragga iska dhaba, xumaatay samaataa, wallaahi iska dhaba. Ninkaan iska dhabin wuxuu ku jiraa caloosha hooyadii, uurka hooyadii iyuu ku jiraa. Ninkaan iska dhabin, ninkaan iska dhabin uurka hooyadii buu ku jira. Maalin walba waxa maxay ahaydee nili dhibayo ee sidaa niligu galayo, khamri iyo lacag iyo jaad bay ka dhargeen, xoolihii dalkoo dhan bay cuneen. Ciisena ka naanaabayo, hay, Ciise uu ka naanaabaya. Hay, iyagoo shalay dalka soo wada galay oon garanayno oo la yaabley iyo la siyaabley la dejiyey ayaa iska dhigayaan dad jira. Dadkiina arxibaa ugu horreysay. Calaa ayat alxaal.
Dat ik hier mijn goesting wel ga vinden.
Hadal nii badin maaye.
Is niet waar, schatteloes?
Isuga.
Baaruun baa ku jira dukaanka, hub baa ku jiro dukaanka, waxaana looga celinaya waa hub weeye.
Waa kaa, hubbaa ku jira, hubbaa ku jira dukaanka. Waad maqlaysiin, ilaa dukaanadiiba hub ku dhexaystaan. Hay, haa, hallo.
Salaamu calaykum, Fawsiya.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan ku salaamay Fawsiya, adiga iyo dadka daawanayaba.
Waan kaa qaaday, mama.
Soomaalina oo dhanna waan salaamaya, gaar ahaana beesha Ciise weynaan salaamaya.
Allah islimak.
Dadkeeni wixii dhintay Allah u naxariiso, wixii bukaalaha caafiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Wareyso insha Allah, Ilaahay intii dhaawacsana Ilaahay degdeg ha u bogsiiyo insha Allah.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Waxaan odhan lahaa Fawsiyahay, waxyaabo horta aad ka yaabto ayaad maalinba waxbaad arkaysaa, ma fahamtid?
Haa.
Maalinba wax kaa yaabiyaad arkaysaa.
Sax.
Wareerkani wuu ismaqlee, reerkani maxaa loo daawanaya?
Waxa weeyaan Ciise iyagaa isdhigtaanaan kuu sheeg. Waxa loo daawanayay, waxa la moodaya kolkii hore dad power, annaguna powerka dhankaygaan qaadano, aan ka galno. Waxaa la lahaa berri baa la heshiino, qaar caqli leh iyay leeyihiin, laakiin gebigooguba isma dhaanto. Canfar waa wada ul ul la qaatana male, waa wada dad dadka iskugu taga. Anoo yar baan arkay kuwii badda agteeda deganaa soo qaxay, casehee maradii badda la dejiyey iyo badda markaan ku ciyaarayno uusleey u dabaaltagna galabtii iyo maalin midaan isdirno. Ma dadka ii soo qaatay baangad, bir, bud, midi, saaf. Wallaahi bilaahi inaan dhagalo ninkan magaciisii ina Aadan Sheer, maxaa, Cabdikariim walaalkii inaan dhintaa jirto oo baaskiilada baratanka ka qayb geli jira, Allah u naxariistee. Nin dhagalaa jira oo inankiisa weli wuu inankiisa iminka nool uu dhintaa laga yidhi. Ninkaasi wuxuu la baratami jiray oo markii dambena brazanig buu ka shaqaynayay. Wuxuu ahaa ciidanada armée françaisga, wuuna dhagalaayahay, waa dam ninkaas. Ninkiibaa intuu saa u hor joogsaday buu ka yidhi, waan yaryaran, ciyaal baanahay, ma ilmaha yara inta leegbad intiinaa oo dhan dilaysin? Markaa naagta dilay uu arkay iyada ay doondoonatayna canfriyadu, ma intiinaa oo dhan waxaad birta baangada u sidatiin? Dib ba u noqdeen. Waxa ku soo yaacay qoladii xeebta adhiga qalay. Dadkan waa cawaan, dada iskugu tagaan bay yaqaaniin. War meel saara madaxooga, meel saara. Ku soco hooyo, kaaga baxee.
Maya, waxa weeyin waxay yihiin horta waa la garanayaa inay islaam haddaan maanta is afdhaaftiin ay soo wada ururaan, waa la ogyahay. Waxa ugu waca waa dad uqdaysan oo weligood noloshooda aan ilbaxaynin, oo waxay yihiin ciday doon ha iska iibiyaan, ciday doon ha iska gadaan, dadka garanaynin ee ogeyn ha iska iibiyaan, oo islaantan distigii lagu karinay, mawliidka lagu karinay u eg ee ballaarana madow iyo sidoo kale afka weyn leh ee afka taqashala ilkihiisa ku cadayo qarmuunka weyn ee meesha kasoo jeeda qarcaya ee hudda kasoo hadlaya. Waxay dadka ay kicinayaan ay maaragtay cawaanta ee waxay Ciise iyo Soomaaliba waxaa maalin walba loo sheegay waxba kuma qaataan because aqligooga isku dira. Ayagu waa cawaan, waa dad uqdadaysan, waa dad maxay ahayd waxale waxay karanaynan jirin. Hadday wax garanayaan oo dad bini aadana oo yihiin, de ciday madaxweyne u noqonayaan de ma garanayna mooyda xakuma jin bay xakumayaan, waa jine.
Kuwa dhilooyinka u noqonayaan.
Waxaan ku idhi Caruur iyo hooyo iyo uur leh iyo ilmo bebi sabi oo biyaa may gowraceen hadday rajo leeyihiin, ay naf leeyihiin. Cid haddeed aaminaysa iyo cid haddeed lala tashanaysa. Laakiin mid baan u sheegaya Ciise, hadday aqli leeyihiin, walaal baa nahay iyo waxbaan isku nahay iyo waxbaa naga dhexeeya iyo waar wax naga dhexeeya iska yar, wax naga dhexeeya ayaa iska yar.
Waxaan isku nahay
Damiirka xal kuu maray markaa maalin walba halkaa laynii soo joogso wax ka odhanaynin naabal adduunyada haada ninkii nool wax walba u arka oo ninkii weli haddaa laga lalaado ay la dagaalamayaan oo laga leeyahay hadduu ninkaasi aad ka meel ka saari weydiin, odaga qodkiina ku tari maayo, islaan distigoodina ku tari mayso. Laakiin waxaan ku idhi haddii loo kaco geli hore in lagu quraacanaya iyo
Waa femme de ménage waxa Canfar waar ee dhegayso, aan kaa dhex galay edoy. Femme de ménage bay ka ahayd presidentka naagtani kowdhe. Ninkeegu wallaahi oo bilaahi ma masabidayo, ilaahow igogo badda fadeedka marka la kaxeeyo yuu cuntada u karin jiro dadka fadeedada makanisiyaankii waxaa ka abuu ahaa, kalluunku u dubi jiray markay carruurta dabaasha tagaan. Gabadhaydiiyo isagaa xitaa afkiisa iga sheegoo yidhi, inantaada mise goor baan badda u raacay iyagoo badda cambaado, maxay meeshan ilmushaa tagaya oo doonyo doonyaha dowladda iyaa lagu shirshirayay. May fahantay? Midda labaadna Axmed Bashiir waa kii shalay inanku ka warramayay ii yimiday. Axmed Bashiir ariga iyuu ku ilaalinaya Dhacasbiyo, oday Oromo ah oo gabadh uurweyne ah qabay oo sheekha oo qur-aanka noo dhigi jiray buu yidhi markaan yaray iyaa keeno adeerkii ahaa Axmed Bushti. Kelmadda Bushti waxay ka dhigantay khaniis. Axmed Khaniis baa la odhan jiray odayga.
Odayga halkii wasaqya.
Odaygii ariga u ilaalinaya Dhacasbiye aqalka uu tegay Mustafa Khayre waa xay uu nool. Saddex goor buu xaj ka tegay Mustafe. Aabihiina sheekh buu ahaa oo uqaasha qaadigu ku jiray, miskiin dharaarna odaygii ka tujinaya eedaamaya iyuu ahaa imaamkii. Been ma sheegayo mana masabidayo, wallaahi rumaan sheegaya. Arigu Dhacasbiyo ku ilaalinaya. Maanta Canfar.
Waa la is wada yaqaanaa wixii qof joogay oo qofkii kale uu la joogay maaragta uu la gelayay waa la garanayaa oo dad is wada garanay weyaan, ma garata waxba.
Ka uu la gelaya halkee? Ma waxaad sheegaysaa meesha uu joogo?
Ha.
Meesha uu joogo anu ma garanayo kuu la gelayay. Jabuuti baan ka sheekaynayaa marka uu yimiday isagoo nin dhalinyara.
Waxaa ka wadaa hadda koley markuu xaafadda galay waa dad la garanay kolley oo maxay xoolaha ugu jiree lahaa.
Haa, inanka anaa eeddo waa Mustafa, eedaanu ahay, waa uu garanaya eedda ninkan Ciisaa caayayo xooluhu noo ilaalinay. Haddaba life baan shidana iminka, sheeg bankay uu sheeg.
Wax garanay laga waayaya, sax, waa magaalo yar.
Xaafadii uu yimiday, inantii shalay uu magaceega sheegayay, xaafadii uu tegay Mustafa in adeertii bay ahayd. Waxay ku taallay balaatooga, xaafadaa buu fadhinayay. Markii dambe gabadhuu nimisamayahay, gabadhii xaafadeeduu ka dhoofay, Kenyuu tegay, Kenyuu ka dhoofay, wuxuu soo dhoofay Maraykanka, qaxootiguu galay maarkay. Maantana waa kaa laavash inay cawaan tahay maskaxdu danaakiladu, waa kaa dee tusay, waa kaa tusay adhijirkeedii.
Iyagu dilayaa oo si ay waxaa ku yidhi odagaasi ayagoo buu dadka ku dilay, wuxuu taraya male, wuxuu u tarayana male. Waa odagaa Oromo shaqada iskuma le, Cali iyo waxaasi meesha ma yaallo. Islaanta bay noqotay dheri mawriidkii waaweynaa dhagaha lagu karina waag. Ha kiciso maalin walba, ha tashkiiliso, ha kiciso. Ciisana waxaa ku yidhi ogihiina way ogaadeen Ciisahan inuu calool lahayn, inuu iska dad iska calool lahayn
May, waa la sara kacay maanta, calool ma jirto, waa la sara kacay maanta, waa la tashaday maanta. Futada 600 oo qadaadiica wada danaakilo maanta dalka iyo dibaddaba. Qof 4 sannadood baan baryayn dad islaana oo sharaf leh oo walaaltinimo xaq dhowr ma caay jiro. Anoo caaya hooyay maad maqli jirteen maalin qudha afkayga cay kama odhan. Canfaray xishooda, dad walaalaan nahay, dad isdhaldhalaan nahay. Canfaray jooga, Canfar maxay u qaban weydeen qurunadoodan sakhraanada alkolisada ee duurka cad khamriga noo soo cabaysa? Maxay u qaban waayeen hadday naf leeyihiin? Canfaray maanta.
Xafalsiya dadkani kolka dadka u kacaan ee dadkani bilaa macno kibir iyo ay dadka u shiidayaan, hadday ku tahay dumarkaa la laayay sheegay maalin walba wuxuu baa la laayay baa laynaya mise dadka waa laga geeyo meesha laga kacay. Rag bay leeyihiin oo masale dowladda maa ku jireen dadkooda meelaha hadlaan la hadlaan ay yidhaahdeen waa xidmadan iyo dadkiga joojiya, haddayna kuma jirin naagahooda kuusa kala tiigsan yihiin. Laakiin ahbadiinkani Soomaalidu waxay doon ahaadeen Ciise kusii maqan ee dulmiga halkaa hala idigu yimaada dhow midiga cunaysaas fadhiyo muddo soconaya yaa odaysha qoryaha u eg, qoryaha bakootiyada u eg adigu yimaadiin qodxadada lisanaya. Marka kuwa halkaa sidaa loo galay waxba ma dhaantiin, inagu walaal baa nahay iyo waxaasi ma jirto. Ciisaa lagu yidhi qola kaad ku abtirsataa maanad hay qolada loo caaran maanad hay.
Soomaaliti, Soomaaliti, Ciisayti.
Hadday naf leeyihiin ay rajo leeyihiin.
Ku soco.
Yaa.
Ku soco, Soomaaliti, Ciisayti soo kay naqlaaya Soomaali matiin.
Nin wasiir dowlad xil weyn ka hayoo fadhiya bas oo hadal yar soo qoray ayaa laga seexan laaya, ama nin miskiin oo gidaar socda ayaa la dilaya, maa la siinaya. Naa waxaa ka kacaa dadkan ka kacaa way ugu talageleen. Horta maxaa keenay nabadda? May dadkan unbaa dhisaya, iyagu nabadda ma rabaan kuwani.
Nabad ma
Hala iska celiyo qofka xanuunka marka siiyo ayuu dadkani iyo ayuu saar u fadhiistaa. War dadkani ma yaqaaniin bini-aadamnimo. War waxay iska dhigaan dadka iska iibiyaan iyagoo waxba ahayn oo cida yihiin la garanayo oo waxa leeyahay waxay yihiin oo qudad weligood ku dhasho ku warbaaray. Marka walaal iyo reer Jabuuti baa isku nahay iyo dad walaalaa nahay iyo islaam baa dhashay iyo waxbaa isku wadanay, waxaas ma jirto, u dhamaado waxaas.
Waxaan isku nahay ma jirto.
Jiraan waxaa kama hadlaya oo hugmaya oo sheegaya oo le maxbaan isku nahayna ma jirto. Nin soo fadhiisanaya oo dhibaatada hala joojiyana ma jirto. Marka waxa weeyin war Ciisaha cawaanka ee cawaanimadooda laga dhex toosa ee la fahmay, war dadkiinibaa meydkiini umad Ilaahay la yaaban tahay oo sidaa meel walba u saaran oo meel walba dumarkiina saa u ooyaya, hablihiini yareeraha meel walba lagu kubsan oo caloosha laga jeexjeexay. War xageed ka iloobays 1000 sano, 1000 sano taariikhdeena kama go'aysan maanta.
Dambe ma iloobayaan.
Waxaad sheegaysiin Walaaliya waxaabaad sheegaysaa, waxaasi ma jirto.
iloobayaba.
Waxaanu yidhi meesha ka kaca oo iska celiya waxan. Haddii kale dawladda hadday meel dawlad ka jirto, dawlad ma jirto ee meesha islaamta u taliso. Meeshan islaam baa ku gagalato, diginta kaga dhigto oo ku laaqday oo lugta ku walaaqayse oo doonaysa inay dadka jilba joojiso. Ciisahane ha la iska cesho. Hadday ragga meesha garoobada waaweyn hadday Ciise sheeganayaan, dadkan idabtooda hala tuso, idabtooda hala tuso, waxay yihiin ha loo sheego.
Hadday wax matalaya jiraan xawayaanka dad leeyihiinna, hala hadlaan dadkoogu, haddii kale la iska celiyo.
Ninkii
Waxaan qurun xawayaanka.
Edo. Edo, dalayta turaab baaba hor socdaba. Ninkii macaaradka iska dhigaya bukaaco u soo gelaya yaaba hor boodayaba. Ka waran, isagaa soo baxa ka yidhaahda iyo ninka la yidhaahda maxaa Sharli.
Way Foosiyaay, wallaahi bilaahi heedhe, wallaahi Ciisahana waa isku wada calool. War waxaan ku noolahay bereraa la duwan lahaa dadkana waxaa lagu noolaya waa calool xumadaan lahayn. War dadkani waa dad is wada og, walaa islaam bay noqotay, walaa oday bay noqotay. Taa qaaqda haysa ee wax nii sheegaysa, wax ni tusaysa ayaa maanta nii dhaanta bukaaciya. Waxaana sheegaysa islaantaa caytamaysa ee madow ayaa dhaanta. Waa iyadu waad waanaysa xumaantay ku haysa, waad ogtahay, laakiin islaamahani maskee duuban ee iskaga kaa dhigaysa, bal Ilaahay baa ku qof daacada ma waxay samaynayso maalintii Ilaahay baa kugu dhaarshay ay dadka la laayay mise ceshay aamusnay markii ay aragtay in dadkii dad badan dadkii askar badan ayay soo heshay. Labada dhinac baa Allaha u naxariisto. Xasuuq baa dhacay ma odhan, dad baa baliqaasay ma odhan.
Iminka waxaan ku tusayay.
Dhibaatada intaa laga dhacday ummadda Ilaahay ay yaaban tahay may sheegtay.
Iminka waxaan ku tusay.
Baraka News waxa dadka ku saabsan sheegtaa.
Break newskeeda maaha iska haysatay.
Ma sheegayso Waa jini, waa ibliisa, waxay ku haysaa diblomaasiyad bay ku haysataa.
Iminka waxaan ku tusay.
Dadkii aqliyiin bay isku haysataa. Wayna fahmeen xaafadda Ciise ay dhex joogayeen, way garteen dad calool lahayn inay kuwa dad ciyaalka
Ayna bilaamatay.
Ay Jabuuti waxaa laga leeyahay afkooda ka aqbalayaan. War waxaasi way dhammaatay. Dhalinyaro ay waxaan dhishaa kuwa Jabuuti jooga.
وبركاته. بسم الله الرحمن
Way bilaabantay.
War haddaad aqli leedihiin, nin walba ha naftiisa ha badbaadiyo.
Way bilaabantay. Way bilaabantay edoy, way bilaabantay, way bilaabantay.
Meesha waa la isku
Waar nin walowba meeshaad joogtid.
Doonaya dadku wax kasta u tahay iyagaaba.
Sax.
Ha la iska celiyo. Ma cawaanka aqli yar yahay? Ma laga itaal yar yahay? Mala wada tiim biisha qurunka ruuxan haade waa yaab, wax adduunka wax ku badan arkaysaa wallahi.
Eeg say dhulka u gubayaan, eeg say dhulka, eeg yala ama eeg eeg.
Waa adiga arkaya kuwii waxaa la xabsiyeey jiray xabsiyada ku jira ayaa wax weydiinaya, ayaa u hadlaya.
Eeg, ciisadaabay hayaan.
Baabi'inayna Fuusiya, inagii baa isbaabi'inayna. Maxalle wuxuu ninkaasi qofka xabsiyada ku jira waxay samayn ma jirto, ayagoo xiliyada wax walba samaynaya oo dan layaa lasoo dayn.
Dadkan waa dad waalan. Waayahay, maxaad ku waaninaysaa dadkaaga ka odhanaysaad ugu soo gabagabaynaysaa?
U buuxin wallahi. Waxa weeye dadkani fadhigaa ka kacaan. War indhihiina fura, waxaad wax badan baan ini tusay. Tii u dambaysa, lambarkii u dambeeyay, halkii ugu daray baan ini taabsaday.
Wallahi maanta meelay ka Dhiiggii
Indhihii ka kaca meesha. Dhalinyaro is abaabula laa, indhihiina fura. Kuwaa Jabuuti jooga ugu daran wallahi, kuwa Etoobiya jooga maanta habada layaha la Laakiin dadkaasi waa dad soo jeeda.
Iyagaaba tashaday.
Ha itaanyaawgaba, laakiin kuwa hurda ayaa imadana Jabuuti ka soo martinaya iyagabaa kuma waxbaa ma jirto, wax isku tiin, waxba isku tiin ma jirto. Foosiya, waan ku salaamayaa.
Waad mahadsantahay.
Dadkani waxaad samaysaa Foosiya markaas saad u baraarujin lahayd ee dadka wax ugu sheegi lahayd oo dad kale isku ogaan lahayd, indhahooga ay u furi lahayd, isku aawi lahayeen. Meeshani haddii wax caqliloo wax dameera dareemaya hadduu jiro, war waa dadkani weynii soo qoysteen, lafihiina badbaadsada. Waa ku salaamay Foosiya, khayr badan aan kugu jeedinaa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Waa inagaa maqlaya.
Tabahkana, tabahkana, tabahkana labhay نعفري تبهكنا عد تبهكنا لا عدان بوليسي تبهكنا لا تاندي تبهكتي تبلسيني أبوك هيتنا وبلا لبهاي وبلا وبلا عيسى براريكا يا عنان وعد جرانتها وكان وكان بوليستي بوليستي وكان جرانتها وكان وكان بوليستي.
Kuwiina ayka kuwiina xabooti biya kita atu biya kita atu nabad ma fadha, atu walaal ma fadha. Waad kibirteen, waad kibirteen. Haho, halow.
Salaamu calaykum inaadeer.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Rooda in adeertay, soo dhawow.
Heeskaad ku jirtaa?
Yes.
Bismillah, bismillah, bismillah. Waa la maqlayaa?
Ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha Ciisaha waxaan u sheegayaa, walaalaha tolkay weyn waxaan u sheegaya, walaalaha ka dhashay ee Ciise weyn waxaan u sheegayaa.
Dhiigu biyo maaha.
Sax. Ku soco, ku soco in adeer. Oo kaa qarqar buu kaa galay. Ku soo noqo. Canfarey, Canfarey, amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisa. Eeg, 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 aqaladii bay gubeen.
Katay firaashituko maayta soolel wana hoobisay.
Aqaladii bay gubeen, aqaladii bay gubeen, iska daa kale, aqaladii Balbalay gubeen.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Iga go'ay hayde. Malay maqlaa?
Aqaladii Balbalay gubeen. Ku soco, ku soco. Canfar nabad way diiday.
Waxa weeyaan tolkay Ciiseweyne waxaan sheegayaa, tolkay Ciiseweyne waxaan u sheegayaa dhiigu biyo maaha. Halkaa waxaa lagu xasuuqay 500 oo ciyaala 500 oo hooyooyina, shan boqol oo cawradaa, 500 oo ilmaa.
iyo dumar, ka badan, ka badan,
Marka annagu 4 sano inbaa xasuuqaasi nagu socdaa, maantana way soo gabagabeeyeen. Waar Samaaro taga, waar Samaaro taga oo halkaa shaaxa ku dul caba. Annagu awla dhiigga daadiya manu odhanayn, nabad baanu ka shaqaynayn. Ciise haddaan nahay, nabadoon baan nahay, Wanaagdoon baan nahay.
Sax.
Waar ma waxaad aragteen intaad Ilaahay ka yaabtiin?
Waan wiswisne.
Dad masaakiina, dad xoolo dhaqataa, dad guryahoodii jooga, dad Ilaahay mooyaane cid u maqnayn, in afarta beeni garajo laga maxay ahayde weeraro, in afarta beeni garajo laga maxay ahayd gumaado, in Ilaahay mooyaane cid u gurmata la waayo. Intaasoo sannadood Ciise, Ciise iisoo gurmada. Waa Ilaahay mataqaan. Waryaa Cagjarow, waryaa Cagjarow, maanta waan ku ognahay maxaa u jeeday, waan cadday ood caddaysatay kowdhe ee annakaad ma ogaatay inaan maxay ahayd.
Maya, hadda Rooday, mid baan kuu sheegi. Rooda.
Ciidankaagiina waxaa tidhi farha dhaqaajinina.
Rooda.
Soomaha Cagjarow?
Rooda.
Waxa
Kaa dhex galo. Hadda hawluhu si fiican ba u socdaan, may fahantay?
Waan ogahay, waan ogahay. Casir suuq sheekadiis waan la socdaa. Saacad saacad baa laigu soo tabiya kawdhe. Foosiya, i yar sii daa, i yar, i yar in adeeray kawdhe. Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaan, annagu Samaaraan ku soconnaa, Samaaraan ku soconnaa. Anigu maanta baaq baan tabinayaa. Xawaaradan iyo maxaa ahayd ficilkan socda waa wax kala ujeed kawdhe.
Aad aad.
Ee maanta dad baa inoo yaalla, mayd baa inoo yaalla. Maydkaa markaan iska aasno waa in maxay dadka loo gurmado banaanka jiifa. Teeda xigtana Foosiyay, dadkii la soo guray ee maxay ahayd gaariyaasha lagu soo guray yaa banaan yaalla maanta. Kolna cadceeday jiifaan, kol habeenkiina dhaxantay jiifaan. Waar walaalayo, walaalahayo, dadka ha loo gurmado. Dadkaas idinkayna sugayaan. Waar Ilaahay inta ka sokaysa idinkayna sugayaan. Waar dadka ha loo gurmado cadceedda jiifa. Waar dadka ha loo gurmado banaanka jiifa.
Maanta dhaxanta ka dhacaysa Itoobiya, Rooday, waan la hadlay. Dhaxanta ka dhacaysa weligeed kamay dhicin. Iska daa wax kale, Jabuuti baa qabowday. Ma saacaddan macanfar baad arki lahayd oo dhulka shiishiidi lahayd, edaba meel u fadhiisan lahaayeene. Dhulku waa qabow.
Cilmadii baa isbedelay walaalo, cilmadii baa isbedelay.
Cimiladii baa isbedeshay, haa.
Waa aakhira zaman baan ku jirnaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dalka Ciise weynaan sheegaya. Waryaa dhiigu biyo maaha. Dadkiina u gurmada, dadkiina u gurmada, dhar ha loo geeyo. Way qaaqaaweyn wallaahi oo bilaahi. Taswiirtii xalay laga soo duray oo kii xalay soo duray waa naxay oo waswisay. Horta anu habeenkii maba seexda iminka sida sheekadaas ii bilaabatay mugdo waan kala gurnay, ma garatay?
Horaan uga guuro.
Waxa weeyaan ha walaalahay Ciise weynaan sheegaya, beesha quruxda badan laan ka dhashaan sheegaya, beesha quruxda badan laan u dhexaan sheegaya. Waar dhiigu biyo maaha, waar ficil isku dara. Jaadkan ka kaca, jaadkan Oromadu nii soo sumaynaysa ka kaca. Nin kastaba hadduu shamiish haysto, hadduu laba haysto, ka kale ha u geeyo tolkii. Soo tircan dhaqaawantuu maxay isku habar wacanaysa maaha. Maxaa naga maxaa dhigi naga qaaday? Innaka maxaan dadkeena ugu gurman laanahay? Innaka dadkeena maxaan maxay ahayde sir maxaan u yeelan laanahay? Innaka waxeena maxaa banaanka soo dhigaya? Innaka waxaan maxay ahayde waxeen aan gaarkay noo ah maxay nooga dhex faa'iidaysanayaan? Saas dadkan waa yaqaanaan Soomaaliga, way nagaga baasina Soomaaliga.
Dee Sometis ma Ciise ma dhalino, Soomaali ma dhalino, Daarood ma dhalino, Isaaq ma dhalino, Gadabuursi ma dhalino, Carab ma dhalin.
Oo jini obolaskiiba maanu doonin.
Ha, marka waxa weeyaan way isku habar wacdeen maanta, koogii mootiiska ahaa iyo kii kaleba way u isku dhan yihiin. Walaalahayow, laa ilaaha ila Allah, dadkaan wadaagno ee muslimka ee daaroodka maanta gacanta noo fidiya, maanta gurigoo ku dhex dhexmoonayno, Ilaahay ka cabsooda oo maxay ahayd, kii garan laba garan haysta garanka saddexaad ha u geeyo, garanka labaad ha u geeyo,
Way socdaa abaabulku, wuu socdaa, wuu socdaa.
Funaanada labaad ha u geeyaan. Walaalahayow, annakuna halkayga waan xil qaadaynaa oo markii markasta waan xil qaadaynaa. Walaalahayow, meeshaa Foosiya.
Anigu waxaan ku odhan lahaa, Rooday, Roodaan kaa dhex gala hadalka. Dhar la ururinayo, waxaa la yidhi nin dhargaa bilaawo beer ku cuna. Markabku wuxuu sii socdaa bil, wuxuu sii qaataa haddana inta laga saaraya halkaa bil kale. May fahantay? Intaa kahor bayba dhaxantu dilaysa. Nin walba jeebkiisa gacantaa geliyo wuxuu hayo maanta hudhayr iyo busta iyo Jabuuti looga iibiya iyo meel kale looga iibiya, dhulkaa u dhow ha u dira dharkee. Annagu lacag han ku daadino, lacagtaan ku daadino, nin walba wuxuu karayo. Maanta Soomaali meel kastay joogto.
Waxay leedahay waa maqlaysiin, waa runteed.
Ha, meel kastay joogaan.
Gacanta ha geliyo.
Ha, hadda waxaa lai sheegayay hudhaydhka, jaaketka hudhaydhka markaad iibsanaysid 1500 oo qarshi weeyaan, waa jaaketka hudhaydhka. May fahantay? Waxaa la ii sheegaya 100-ka dollar wuxuu noqday, ama waaban dirayba, muxuu waxaan u odhanaya, waa la ii sheegaya 100-ka dollar intuu yahay sarifka maanta, ma garanaysa? 8400 oo qarshi maanta. Walaalayaal, eedaday oo eedaday, u faa'iideeya, u faa'iideeya oo hooyaday oo hooyaday, hooyaday oo hooyaday, dadkiinu maanta baacuga calooshiinni baa bannaan ka taalla. Ciisow, diracaan iibsaniyo dahabaan iibsano waxba nooma taray. Dadkeenna intii aan lacagaha ku lahaayoo hore inaguna igu soo ururiya, hanugu daro. Dhakhtarka yaalin xabadaa ku jira dumarkii, waad aragteen iyadii oo naaskii nuujinaysa inaa xabadi ka dhex baxday. Waad aragteen inaa cawradihii halkaa qori baa la gelgeliyey oo laga gelgeliyey minka say u dhelin hableeni. U hiiliya Ciisaha Jabuuti joogiyo Soomaalida Jabuuti joogow. Canfar waa inaad meel iska saartiin. Canfar way kibirti, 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 kibirti. Kooga wanaagga doonaya wanaag buu ku hadli lahaa. Hebel baan haysanaa, war hebel ma matelo dadka, wanaag baa dadka lala hortagaa. Maskiidka ka joogaa ka hadla, war dad walaalaa tihiin, war dad isla.
Samaara, Samaara sheexa kusoo cabaynaa Samaara, taas way naga go-an tahay. Iminka waxaa la yidhi ood dhacameed si u kala sarreysaan loo kala guraa. Iminka waxaa anaka noo yaala, iminka waxaa noo yaala dadkeena ila agoon. Waxaan iga sii fajicisay islaan la gowracay oo uur leh ay la dooxay. Wallaahi bilaahi, markii xalay aan tartamayaan ilmihii ku jiray laga soo saaray iyadoo isagoo nool ayay gabadhi koraysay. Marka ilmahaasi Ilaahay naftiina gashaan ugu dhaafay dadka 100% iyo yaa ilaa Foosiya dhegaysanaye, ilmahaasi siduu ku adhow, siduu ku dambayn doonaa? Ii sheega. Waa hooyadii oo la gowracay oo uur leh laga soo dhex saaray caloosheedii. Ilmahaasi siduu ku dambayn doona aqligiisa? Bal fikira.
Sidaa ma ahayn, Rooda, Rooda, anaa kuu sixi.
Agooma inoo yaala.
Rooda, anaa kuu sixi. Rooda, anaa kuu sixi. Ilmahan yar wuxuu jiray 6 bilood ay sidatay mise sanad iyo bar buu jiray.
Waa la Dooxay hunay.
Ilmuhu 2 sannadood buu jiray. Ilmihii la siday 2 jir buu ahaa. Uur bay lahayd 8 bilooda naagtu, Allah u naxariisto. Ilmihii iyaa dulcaga bidhoonaya, iska dul fadhiya. Waa ilmo yaroo de socdo oo carcararaya. Way xambaarsanayd baa layidhi. Halkaasaa laga dooxay ilmihii, waa laga soo tuuray, uu ag yaallay ilmihii, meydkii, meydkeegii, meydkii ilmaha. Ilmihii baa laga soo dulqaadoo nool, ilmihii kale ay uurka ka yeelatay.
Waxay ha.
Waa kan videogi, waan hayaa.
Waa baan haya Foosiya peu importe, waa calool xanuun isku wada gee, qaar la dooxay iyakoo dhalaya.
Taa waxa ka daran Horta midba midda kale ka darantee, gabadha lagu dhuftay rasaas ee dhulka jiifsatay, ee iyadoo dhulkii jiifta oo dhiig baxday, maqribkii markay gaadhay ay iskugu tageen danaakiladu, ay safka wada mareen, markii dambena muddo ay gelgeliyeen, Ay miidkayga halkii kaga tageen, saf ba u wada marin.
Dooxaa jira qaar kasta.
Inankii khaawisayaba afkiisa iga sheeg oo ooyaya. Waxaad qaadan karaysid maaha waxaa ka dhacay xasuuq. Markaasi dhereg darteed iyo kibirta darteed, waxa weeyaan ninka walaalkii eegi waaye, qadarin waaye, waraabaa cuna. Waa kaa maanta Jabuuti ay aqalada ay ololinayaan, Balbala waa kuwa gubaya aqalada. Wixii gubi jiroo dhan iyagay haayeen. Alla maxay kibreen, alla maxay kibreen, alla maxay kibreen.
Waa loo feeray, waa loo feeray, waa loo feeray.
Alla maxay kibreen.
Baarka waa loo feeray Foosiyay.
Alla maxay
Agoon baa noo taala annaga maanta. Ninkii maanta halkaa baaq baan ka teginayaa, boqolyayaacee ku dhegaysanaya. Ninkii agoon qaadan karaya, ninkii maxay ahayd ciyaalka agoomaha ee banaanka yaalay, hooyo aan lahayn, aaba lahayn, ninkii qaadan karaya, maxay ahayd halkaa ha Foosiya ha soo galo, ha sheego, ama meesheeda ha soo galo, ha sheego. Ninkii maxay ahayd agoon amase hooyo caawinaya ha caawiyo. Maanta looma kala baahna. Ma ka go'ay, uu kaa go'ay ninkaa mugoy. Marka maanta lama kala baahno, Foosiya, ay kan baa hebel iyo kan baa hebel. Maanta waxay noo yaalla arrin weyn bay noo taala. Qolkaan kusoo geli doonaa, sheekadu way culus tahay. Marka walaashay, sheekadu waxa weeyaan inaku dhexdeena wixii aan qabsanin dhexdeena aan ku qabsano. Facebooka arrimaheena inaan laga sheega waa aad baan uga soo horjeedaa. Allah ku xafido, ii noolow. Intaan kusoo gabagabeynaya, Foosiya, dad su'aala weydiinaysa inaan masaalin adeer.
May, waad mahadsan tahay walaal. Ilaahay quluubtooda burcada isku mariyo. Maanta dhinac baa loo wada jeedaa. Allah naga dulqaado cadaawo. 4 sannadood baan ooyaya. Anu weligayba macaarad baan ahaa, laakiin waxaan u ooyayay markaan arkay Ciise ay Canfari maanta ay dhulka dhigatay oo qayliyayay. Yaan la qayliyey oon u soo galay lifeka. Uma soo gelin shukaasi ahaa saawe. Waxaan doonayaa dadkayga oo nabad hela oo barwaaqadooda iyo nicmadooda maasho oo Ilaahay halkaa ku sugo, cibaadaysta. Cibaadaa loo diiday, salaad baa loo diiday, soom baa loo diiday, diintoodii baa xitaa lagu caayaya, dhaqankoodii baa lagu caayaya.
Dadka maskiid ku maxaa ahaya waa Christian, waa dad matacda sita, waa dad diin lahayn, waa dad Ilaahay ka go'ay, waa dad maxay ahayde bo cuna, maxay ahayde dooma caba, waa dad sakhaarayna, waa dad uskaga. Annakii candhaqaawan, annakii candhaqaawan, waxaa noo la guerre déclarée xagga yaga, ma ogtahay? Dent pour dent, œil pour œil. Waa layska tan, waa layska dambeeya, Foosiyay. Waa na Samaara ka biyo cabaynaa, Samaara yaa noo balana Samaara.
Waayahay, waad mahadsantahay.
Samaara shaaxa kusoo cabina. Waan kaaga mahad celinaya, Foosiyay. Baaqaana sii tabi, dadka kusii adkee. Halkaa nin kastaba gacanta ha geliya jeebka. Nin kastaba maxay ahayde haddii kii 5 euro bixinaya maanta, shantaa euro waa 5 malyuun bay halkaa u noqonaysaa. Waa sadaqad jaariyaya, waa sadaqad anan maxay ahayde anan kala go'ayn. Ninka walaalkiioo maanta dhiban oo
Doofaarka waxaa loo cadaabaa ficil la'aan. Doofaarka waxaa loo cadaabaa waa ficil la'aan. Ninka maanta ninkiisa u ficiltami waaye, ani waa iga dhigta. Walaalkaa macnaba lahayn, malihidaa kuu dhanta, iska dhex joogaa kuu dhanta, ducadaa kuu dhanta. Insha Allah khayr baan kuu rajaynaya adigana. Halganku halkaasuu ka soconaya.
Allah xafido Ciisana, maxay ahayd boqorka buraxda isku mariyo. Waan ku soo salaamaya, qaaliyey.
Anna sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta ku dhegeysan doonto waan salaamayaa.
Allah yasalaam.
Anoo kuluma soo galaaye, waan isuro salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inigaa maqlaya, waa inigaa arkaya.
Solay wa kaleni wallahi anta arwa girahtit bas. Hin askartani bilan biya mahana kala.
Iyagii baa gubay. Markaasay ku leeyahayn caskar ciska, iyagii baa dhulkii gubay. Alla ni gub, alla ni gub, alla ni gub. Masiibo alla nigu rid, masiibo alla nigu rid, masiibo alla nigu rid. Dalkiiyo dadkii baad gubteen, dalkiiyo dadkii baad gubteen, nabad baad diideen. War waadna dhibteen, war waadna dhibteen. Allah ni soo qabto. Life bay ku wada jiraan. Hay, ka sheekee.
Seexa bombe seexa carwa cariid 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 tabtagira amateeti.
Waka life bay ku wada jiraan.
Askartani hi takke kak.
Askartii baa waxaa samaysa. Alla maxaa ka been badan, waa isku wada af, ilaan waa dad hoosta iskaga wada xidhan. Gowse waraabaa layidhi, guda ka xidhiidhsan. War waad is dhigateen, Ciisiya Soomaaliya Waa isdhigateen, laakiin hadhow may tidhi baa taal walle dalkiinaad ku gubanaysiin. Break news. Haye, waa kaa, eeg, waa wada iyaga, iyaginba soo dhigdhigaya. Alla, maxay si xun u ilbaxeen! Waa laguma dhaamee dhaqaaq. Haye, rash baa lugta kaga dhacday kan yar, waa kuwaa soo dhigay.
Tablesini boolis baaburu naala qamma hayte baaburu inki datnateni boolis datnat hayte lakata lakata mete baaburu awka afat nak beyte aqsidon.
Xis walaa xawla gadhay kuwiina ka waran. Ayaantii Ciisaha la laynayay ama Soomaalida la laynayay, Fu'aad loo bannaan baxay, qof Canfari muu soo bixin. Maantana waxay u soo wada bannaan baxeen Samaara. Samaara, waayo waxay ku talagaleen inay dalka afgembiyaan, ay dowladda shirqoolaan. Ilaahay baa ka shifay. Nin Ilaahay ka shifayna dee ma waxbuu. Dadkan waa dad iska hurda horta. Ciisaha iyagani reer Jabuuti iyo Soomaalidani jaad bay iska cunayeeno, liilalowdaa baa lagu jiray. Liilalowdii ayaa la yidhi horta kuwani waa kuwii shalay toole dagaalkii furuudka ay jebiyeen, aan soo dhammaystiro, gamtaan ka saaro. Hay misiig bay noola soo galeen halkan. Ismaaciilow mar kale, mar kale, mar kale bay lahaayeen. Ismaaciilow mar kale. Haawade, maxaa ka raacay Ismaaciilow mar kale? Ilaan silsiladay hoosta ka xidheen. Ciise waan ku dirnay, waan nacsiinay, cid jecel ma jirto. De maanta annagay noo taallaaye, han soo jiidhno kuwaa. Markaan soo jiidhnan deyrka jebinana, odayga halkaan ugu tagno. Sakariya dad badan buu naga dilay, han dilno. Mamaasanow inigaa ahaa, inagaana jecelnahay dhaha, beenu sheego dadka kale. Ciisena xasuuqa, Soomaalina gaar uga saaro, diinba male Ciisuhu dhah. Ilaahay maxaa, Ilaahay waxaa la yidhi meeshu wax ka wada Ilaahay waxaraa weyla dhala, waxaraa weyla dhala. War meesha arka, waar jooga, waar jooga, waar jooga. Way diideen. Dee maanta waa kuwaa baraaruge arkaya. Booliiskii magafow gadishalad iyo Cumar iyaan kugu leenahay. Maxaa u sheegi weyday Sakariye gabagabaya ninka u bixisay bukaaca? Maxaa u sheegi weyday, ay u odhan weyday intaasoo ninoo Ciisaa iyaa dishay? Ilaahay baa maanta qarin ka siiyey ninkii dirgim konteerkaa ka go'ay. Hadduu konteerkii ka go'ay, nin kale oo kolkii hore la casilay oo laga qaaday jagadii yaa ku noqday. Dee waa kuwa bus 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 tahay. Haye, war hooy, kibirka waa lagu jabaa. Daraakiilo been baa isku sheegtay. Waxaad ahayn haddaad iska dhigtidna ma noqotid. Kaneecadaadii unbaa tahay iyo daksigii arixbaad ku cunaysay iyo kurkuridii khamriga aad kusoo xashaysay, buurigii aad carruurta nagaga baabayseen, xashiishada iyo khamriga aad kusoo xashayseen, khamrigii muxuu ahaa harigada la odhanayay aad kusoo xashayseen. Canfarey, dumarkayagii aad soo dayseenna naga jeediya aad lahaydeen. Anu waa nii sheegay, reer Jabuuti si fiican dhagiina u fura. Inamadii yaraa shabaabkee la wada dilay ee dhakhtarka ku dhimanayay, Canfar baa ka dambaysay, Canfar baa dabargoysay Ciise. Waxaa dhimanaya waa inama yaro Soomaaliya. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, habeenkan saa Jabuuti u taga toban toban bay u dhimanaya. Dhakhtarka waxaa irbadaha dadka ku wada mudoo dhan waa Canfar. Attention burlafiina, dhakhtarka Canfar ha isku aaminina. Waxaan u sheegayaa wasiirka caafimaadka, danaakilada naga dareeriya, macoogoogii ay cunayeena ku noqdaan iyo dhulkay masaxayeen. Intaan bay ka adag yihiin. Annaga hawliheen noo qaban ay sambool ha ahaadaan, faa'iido kale male. Ay Ilaahay oo bay odhanayeen, Ilaahow aan ka adkaadaa siil, Ilaahow siil aan ka adkaada. Ay reer sarreeye siil. Maanta ma waxaa tiri Ilaahow Ciise aan ka adkaada? Ciise uu ku dhowray, baarkuu kuu fidhay, uu ku kibriyey yaa, laakiin xaarkaagiibaa hal buuran beela. Caadhgoogii iyo dumarkii reer baateed meesha ku haysateen, waxay istiraadeen Ciise waa dhammaynaysiin iyo Soomaali. Haddii kabala-aan nilkaga saarin magaalada rag maaha. Islaan 60 jira, 60 jirkiinu waa taa waalatee munaafaqada u kala baxday. Weligaanu qof Canfara dulmiya ma odhan, laakiin hadda markaan arkay umulihii oo la dooxay iyo hablihii sabeen uguba, waxaa la yidhi xeerka Ciisaha ama xeerka Soomaalida ama diintaba, baahi oo kuu geysa mooyaane neefka sameynta la yidhaah lama qalo, waxaana loo qalin uu tarmaa. Gabadh lama taabto, ruux birimageyda iyo qof weyn oo waayeelana. Xeerka adduunka haddii la dagaalamayo, Dumar bay dooxeen maanta halkii ugu dambeysay ku taabteen. Waa haddaad nin tahay, waa haddaad dhiig leedaho, inaba dhiigu kugu jiro Soomaalinimo. Berina Ogaadeen iyo dhexdeedaa dumarkaaga lagu kukusan intii Xabashiga iyo Tigreega ka hadhay. Ninka maxay Soomaaliyada reer abtiga ayaan sheegaya, war dhinac qura soo joogsada, meel qura joogsada, isku dhirbaaxa. Cawaantan cawaantu dhashay, ay cawaantan cawaantu dhashay, akaana akakakaka akaana akaana jaadkii iyo khamrigii uu uga dardaray iyo misigaad u shidaysan meelaha ay ku tuntaan oo dhanna balbeliya baasbaaseeyo hurdow diida iska dhaba ragga. Khayr baana nii rajeeyey. Gorilla waxaa u tarto naagtii curcurada weyneeda, afka gamubnada, afka siila lahayd, waxaa u tartay foolxumada weyneyda sii jeed iyo soo jeed lahayn ee makhadada madaxa laga saaray foolxumadeeda. Markaan ka idhi makhadad baa madaxa lagaa saaraabay, dawa isla dhacday. Dee dawa haddaad marsatay iminka makhadadii muu kaa qaaday? Makhadadii muu kaa daayay? Canfar maxaad u tartay? Dhagar qabto kirbaneera asasaanad Ciisihii Canfaradaa isku gubay, aakhiraadaa lagu weydiin adiga iyo Axmed Bashiir. Ani layma weydiinay ay adiga Axmed Bashiir iyo odaygii Cabdalla Dabarkaale, intiinabaa nili weydiin. Inigaa gubay, inigaa gubay dhulaad lahayna, inigaa doonaya inaad qaadatiin. Uqubo uqubo aqilaad ka gashay Canfartii. Waa kuwaa naanaabaya maanta Canfartu halkay marayaan, ma cirkay sallaan dhiganaya? Meel kastuu Ciise joogaay ma cirkuu sallaan dhigan? Ciise waa Soomaali. Waxay yidhaha diin ma haystaan, dhaqan male, kan male. Waa iyagoo qudbatul kharaab ku dhashay oo la garanaya taariikhdooda oo maxay ahayd Yaasir, muxuu aha, Sadaam Xuseen uu yidhi maxay ahayd Alcanfar Cafaariid, buuggii Canfar Cafaariid waad garanaysiin, waa nil yaqaana Carabta, waa ni taqaana waxaad ahaydeen reer Mareyte. Naag Ciisaa Mareyte looguma tago. Sayidkii baa naga naamaano naagaha Ciise caaya bay tiri, been iska dhaadhicis. Nin Isaaqu ahaa oo askariya oo jeenaay anaa kuu sheegay. Allahayoo dad lama caasiya, dumar xuma Ciise danaakiilana waa laga helaa qaar la daawade. Waan hayaa dee sawirkii, waan kuu soo dhigi. Naagiinii naasaha qaaqaawanaa markuu arkay iyo dhaqankiinii usha lagu taagayay albaabka horteeda ee ii foorarsada ahaa markuu arkay, dee bilaa Mareyte muu noqon, habeen qura bilaa naaku muu seexan. Laakiin markii la keenay kabax kabax ilaa Casaama muxuu sameeyey? Wuxuu waayaba dareemis iyo naagu fuulo oo sinow ku fuulo tagga xun laafkaa bartiile. War sidaad leedahay gaasta iga durg markii laga yidhi uu yaabo. De haa, wuu buuxsamay, runtiibuu ku hadlay, waa qasab inuu yidhaahdo. Waa kii ninkii Senegaalkuba yidhi c'est trop, c'est trop, ce n'est pas malade. Haa, ilaa ninku markuu dahmoodo isaga god waa u god uu rabaa. Taabaa ka yeedhsiisay, taabaa ka yeedhsiisay. Laakiin maxaa loo tiriyey gabaygii? Maa taqaanaa? Anaa ku sheegiye. Maalintii magta lagaga qaaday balaaska maxay ahayde, Balaas Rambo, maqaaxida Bilaal, maqaaxida ladhaa shaaha lagu cabo, odayadoo dhan baa iskugu tegay. Yaa waxaa lagaga qaaday mag. Magtii markii laga qaadayna gabay buu u tiriyey oday mamaasana. Wuxuu yidhi: Ibliis iyo Isaaq iyo Ayax waa ilma adeer, cirka wixii kasoo dhacay iyagaa dadka ugu horreeya. Halkii baad la uriyaan orod bay ku tagaan, dhagaxay liqi lahaayeen dhuuntuunan marayn. Kelmadaasaa la leekaysi. You understand? Taariikh annaga nagama hadlow. Sayidkaa yidhi, sayidka dumarka siilkooga kama sheekaynayn. Sayidkaa ceebayn abtigay, Allah u naxariisto, Sayid Cabdille Xasan gob buu ahaa. Sayid Cabdille Xasan ragguu wada dul maray. Awrku markuu heryada ka dhiciyo hoogay Arabaale, gadabuursigii hilba qurunsan dugsanayiyo xoqay midgaanbaale, Ciisihii baktiga hiigaya haadaa walaala kuu gartay taa. Laakiin sayidku xaasha lilah ma caayin dumar, dumarna waxba kama sheegin, waayo sayidka agtiisa dumarku xariir bay ka hayan. Af islaan iyo afgaal haniigu imaada qoladu ka yidhina raxan weyntae. Taariikhda gabayga, gabayada soo tiri, gabayga ka baadh inuu qaybta sayidka ku jiro. Maxaa beenta ku fali gabayga? Danaakinana waa laga helaa qaar la daawaday. Allah oo dad lama caasiya, dumar xumaa Ciise. Waxay hayda qoladiis maraytaha ee la tuutuujinay halkaa intuu joogsaday isagooba u baahnayn, ilaan waa nin Soomaaliye, iyuu iska biyo baxayaba markuu arko naagtiyo halkaa yar, halkaa yar gumaarka hoosteeda macawista ku xidhan oo labadii naasood sidaa u bannaan yihiin. Markuu sidaa u arko Isagaaba de iska haddeeto laiska amadoonay dhamdham markuu siiyana waaba caadadooda way ka helayeen. Canfarey, inagoo ceebtaa lahaa oo qurunkaa lahaa oo weli haaddaa alyoom alhaad haad alyoom sidii u cadho qaawan yaa doonaysin inaad iska dhigtiin dad jira been iyo brobagand. Saynaba sidaasay ahaayeen buurtii Maarmaar. Ciise, magaca Ciise muxuu ka dhigan yahay? Magaca Ciise waxa weeyaan Sheekh Ciise Weli, waa magac jira oo taariikhdana ku xardhan oo nebigii calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ciise lo odhanay. Inaan dhal goba ka soo jeednana taabaa ku caddaynaysa. Inaan Nebi Saleymaan iyo ummadihii ka tafiirmanahayna bugan buugay ku qorantay, orod soo baadho. Laakiin maxaa ni baray iniga? Ii sheeg horta, waxbaa ni weydiiyey, waxbaa la fulin baad ka sheekaysiina. Maxaa ni baray inaad inigu ninkiinu hadduu yar baxo usha albaabka walaalkii ku hortaagto? Maxaad marayto u yeelatiin? Taa waxa ka sii daran dhaqankiina ceebta ku jirta. War dhagaysta danaakiloy, dhaqankiina ceebta ku jirta waxa ka sii daran taa. Haddii caawa ninku naagta uu kala goyn kari waayo, walaalkii iyo raggii kale ilmaadiradii yaa labada lugood saa ugu kala qabanaya oo u kala goynaya, isagaa fuulaya. Maa diidaysintaa? Naagta waxa lagu ridayaa, intoo lagu rido hariga lo'da laga saaro saanta lo'da, iyaa saa loo ruxaa, jag jag jag, iyadoo subag iyo timir lagu xashay saabaa loo ruxi ruxi ruxi, waa la jilcin, halkaasaa loo sii dhig. Hadduu intaa uu ka shaqayn waayo, uu dhammayn waayana, walaalkii iyo raggii kale u qabanay. Hadduu intaa samayn waayana, isagana waxaa la waraabinayaa milix iyo basbaas. Maa diidaysiin? Dhaqankiinu taa maaha. Ar ma inagaa hadli kara danaakiloy? Ma inagaa isku wasa gabadha ugubka carooska? Ma inagaa isku fuula? Yaa dad la sheekaysan kara? Reer Ceebaale, reer Mareyte, reer Doomo, reer Xashiishad, reer Qurun, reer Uskag, reer Mukhbaarad, Danaakilo, wid wid laf mahayne. Aabihiin wase, aabihiin iyo waxaa tihiinba wase. Ciise waa yuhuud, waa yuhuud. Yuhuuddaa nidhaanta. Yuhuudigu waa qof diin leh oo dhaqan leh. Ay, yuhuudigu waa qof diin leh oo dhaqan leh. Yuhuudigu dadka ma dhibo. Yuhuudigu cidba ma dulmiyo. Dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhacay iyo dagaalkii koobaad, saddex waddan baa isku kaashaday oo dhammaynayay. Yaa saddex waddan baa isku kaashaday. Marka iniga oo caqli lahayn oo cawaanoo intaa oo dhan hurday, adduunku u fikiray. Xabad qumbulo duriyaa lagu riday Jabaankii, xabad laba haloo qumbulo duriyaa iyo dam lagu siiyey. Maalintii anfariirkay qaadeen weli hadda way la aaminsan yihin Jabaan. Hitler baa kuu soo hadhay, xasuuqi ku dhacu Ruushka ku jabay, kamuu soo kicin. Adduunkuna waa kii hareeraha ka galay. Waxa soo raacayay maxay ahayday? Talyaaniga. Talyaaniguna wuxuu noqday isagooba la weerarin, waxba lagu samayn, rah biyo laga saaray, rah biyihii ka guray. Ilaan dadkii uu la socdo baadadka kulaha oo baawarka kulaha markii la dumiyey, muxuu samayn karaya? Waa waxba. Canfaray, waad kibirtay haddaad noqon weydo rah biyo laga saaray, rah biyo laga saaray haddaad noqon weydo. Soomaali in badan baad lugooyadeeda ka fikirtay, in badan baad adiga iyo inta dabadhilifka iyo nacamlayowga iyo khaayiniinta iyo beenalooyinka aad qarbiga ka dhaadhiciseen been. Laakiin hadda waa hooggiini iyo ba'ini, hadda waa hooggiini iyo ba'ini. Siyaasaddaa naga xumaatay. Dad caqli caafimaad qaba leh iyo Ciise u soo jeeda, dad mutacalimiina, dad waxbartay, dad aqoonyaana, dad lacag leh, naago karti leh iyaa u soo jeeda. Naagiinaa qabnaa, waani galgalnay. Haddaadna galgashan mana cunaanin nidhi, mana dilaa nidhi. Uqdad baad leedihin, uqdadu nigama ba'do, uqdadu nigama ba'do. Kuwii aan dhalnaa sidaa sameeyey, kuwii aan dhalnay yaa sidaa sameeyey. Waxaanan ilaaweyn hablaha yagii yaryara iyo maatidayadii aad ku layseen, kuwa cawaanta ee jaahilka ee isku haysta Itoobiya inay jeex ka mida ay tahay ahayn, saddex geesoodba iyaguba ku ooyayaan. Adiguna walaalkaagii shalay calanka kuu dhiciyey ee garabkaagii ahaa lagaa leeyahay waxba kuma aha. Wargaalku wii guumaysanayay oo baaraash buu nooga kala sameeyey oo isagaa noo keenay gaalku guumaysiga. Laakiin nin walba ninkiisa meeshuu joogu ku tixgeliya. Isaaqka jooga maxay ahayday?
Uganda, Kenya, Soomaaliya, Muqdisho, Jabuuti, intuba isku taxan yihin. Laakiin adigu cawaanow, jaahilow, maxaa kuu diiday inaad ninkaagii shalay calanka kuu dhiciyey ee ku garab joogay, walaalkaaha, ee markaad xagaabaxday xaafadaha ku xagaabaxays, markuu soo safar taga reerkiina wax ay walaalihii ay siinayeen, maxaad ugu helin laada? Maxaad u garab joogsan laada? Cidlayaan lagugu duman, dhexdaaday ka bilaabantay. Wiilkaagaa la qadiyey, wiilkaagaa shoomeera ka maanta shaqaynayow, waa lagugu soo maqan yahay. Cadowga iska dhaba, cadowga iska dhaba, oo mawlid u dhiga, oo urura yeesha, oo tamar yeesha. Ay waa iniga arkaya ilaa Bukaaco kuwa la socda. Break news baa nili leeyahay. Ay kii shalay islaanta gaaska ku ololiyey iyo soo qabatay ay u doodaysa waa gabadh cawrada oo waxba haysano, Isaaqa wuxuu qaba nin Ciisa oo Yunis Musa weygu u gubay sholadii gaaska ee laxooxda ku dubaysay iyo dusha kaga shubay, iyadoo ololayso, cawradii maradii ka jexjeexan, iyo ambulance ku qaaday. 3 sane dhakhtar taale. Markay ladnaatay soo kacdayna, xakunkii loo xakumayna ee la xidhay ee lasoo sii daayay. Tol buu leeyahay, tolkii magtamay ka bixiyaan? Maxay u odhan weyda hadday daacad tahay? Fadxe Bukaaca waa lagu bartay. Haddee toole ha isku soo gelin habrowda, khaayinad baa tahay, waayo uma naxaysto qof wadaniya, dulmi baad ka telinaysa. Gabadha ooyaysa oo wada muudh muudhay iyuu ku leeyahay gacan baa igaga dhacday. Sidee gacan ugaga dhici hadday uqdadi ku jirin? Uqdad Soomaali hadday ku jirin, laba ciyaaloo isdira, laba ciyaaloo isdira waa la qaadaa, dhakhtarkaa la geeya, waa lasoo daweystaa, sartifitada loo keenaa. Hadduu xeer kugu diido, xeer dhexdhexaadis dowlad baa jirta, ta dowladdaad bilaaban lahayd. Laakiin sideed miskiinad laxoox dubanaysa, gaas, showlad gaas macal dabkeegii aad ugu shubay, u belbelbelbel u odhan, dhimashaad ugu tala gashay. Markaasay Fadxe Bukaaco soo qabanaysa, ay leedahay xaaraantaad qaadanaysay waad bogsatay. Indha adagka ma ilgeelbay orod ku liqday. Maaweeladaadii waa lagu fahmay inaadeer halkaa la fadhiiso beenta. War tashada, tashada, tashada. Maxay ahayde ninkanaad ku celcelinay sidaad leedahay Fuaad, Fuaad, Fuaad annagu naga xidhan yahay, annaguna dhiba, annagayna damqaysa, annagu nala dhashay, annagu ilmaha iyaga yahay. Faraa nooga qaad, waxbaa ku awrkacsan, warba uma haysa. Wuxuu ku noolyahay tamartu halkuu joogay, waxba kama ogid. Faraha nooga qaad. Gadiidjana tol buu leeyaho, aab buu leeyaho, walaal buu leeyahay. Walaalkii intuu soo galay waa kii ku yidhi faraha iga qaad, magtiisi waa la qaatee. Ay indha adakida ka sheekee kii jandaaranka Canfartu raggii Canfareed ay dileen madiga ahaa ee hooyadii keligii lahayd Tajooro lagu dilay. Hadday daacad kaatay Fadxi Bukaa, haddaad war sheegaysid, ka sheekee kaa, ka sheekee hooyada maanta labada habloode cawradaha ay midna dhimatay, midna ay nooshay sankaraadka tahay ee lagu dilay, maxaa ahday, Belbela ay kibirka u dileen. Ka sheekee daraad kii la dilay. Rag baa la xidhay, khaayiniin bay wada ahaayeen ragga Canfarta, Canfar baana xidhatay. War tashada, waryaada sare kaca. Khayr baana nin rajaynayaa. Dadkiinana gacan gacan iyo cudud waa inaad ka geysatiin iyo garab iyo gaashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.